Deegaanka Laba Gardeele oo ka tirsan gobolka Mudug oo dhowaan roobabkii gu'ga ay ka da'een ayaa waxaa isku soo guuray dad xoolo dhaqato ah oo kasoo kala hayaamay gobolada dalka sida Sool, Sanaag, Nugaal, Karkaar iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbaahinta SBC waxay u kuurgashay xaaladda dadkaasi isku soo guuray, waxaana wax ka weydiinay daaqsinka iyo roobabka, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin raxmadii Eebbe.
Waxaan kasoo guurnay meesha la yiraahdo Sool. Sool baan kasoo guurnay, Fiqafuliya meel la yirahdaan kasoo guurnay. Waxaan soo soconay 3 beri, 3 aqoolood. Markaasaa gaarigu nagu daasay Bacaadweyn iyo meesha u dhaxaysa, maxaan ku yirahdaa, meeshaas Laba Gardayl. Waxaan rabnaa meeshii waxaan gaariyaashaan ku guuri lahayn, kuwii biyaha noo dhaamin lahaa.
Meeshaan haddeeraan geedi ku yimid, waxaana kasoo guuray deegaanka Fiqifuliye oo Ceergaabo ka sokeeya 80 kilomitir. Meeshaana waxaan usoo raacnay roob hadda da'ay, xaggaasna waxaan u raacnay roobkii dayrta loogu guuray. Ilaahay baa mahad leh, meel kastoo aan tagnay Ilaahay waa nagu nabad yeelay. Meeshaan haddii aanu nimidna naq baan ugu nimid iyo roob. Haatan hadee xooluhu aada uga dhergin, laakiin ku ladnaadeen, ku qaboobeen, baraagaha biyihii galeen, ballida ku jiraan, dadkuna ku nabdoon yahay. Intii walaalaha ahayd baa isugu timid, awalla ku kala guudhay, haatanna isugu timid, maasha Allah.
Kasoo guurnay Sool baan kasoo guurnay. Halkaa hadda hasha iga fadhida. Xoolihii geeli hadda waa maqan yahay, ilaa 25 beri waa soo soconayaa. Shalay wuxuu ka soo cabay meesha la yidhaahdo Sarmaan buu ka soo cabay. Haddaan la hadlayay ninkii, wuxuu igu yidhi geelaasi bishaan soon 15-ka, 20-ka hore waa maqnaanayaa. Adigu Ilaahay waa mahadsan, waa fiicannahay, Ilaahay mahadiis. Halkaan xoogaa meeshaan biyaan ka helnay, waa ladanahay, noo gargaar. Meeshaan Laba Gardaylaa la yidhaahdaa. Ula iyaa degan iyo waa degan yihiin, biyana waa ku jiraan balliga, baraagana waa leedahay. Dadku waa fiican yahay, aad buu leedan yahay. Si kale hoos ahaan ugama warqabo. Anugu ninkaa xoolaha hayaanka watay baan ahaa.
Ceergaabo baan kasoo guurnay. Sanadka abaartaana na geysay ee deegaankayagu ma ahayn, dadka deegaankaana ahayn. Haddana waa kasoo socon, kasoo guurnay. 3 beri baan geedi soo ahayn. Halkaanaa nimid, Ilaahayna waa nagu nabad yeelay.
Aan joogo waxaa la yidhaahaa Laba Gardaye, balle la yidhaahdo oo Mudug ka tirsan weeye. Ilaahay baa mahad leh, waanu fiicannahay. Roob baa noo da'a iyadoo xoolaha iyo dadka iyo waxoo dhaniba ay aad jilaal uga muuqdo. Ilaahay roob buuna siiyey. Ummad badan oo haatan walaalahayaahina waa noogu timid. Wax dhibaatahina waddanka ma yaaliin, xareed iyo barwaaqo iyo naq baa la haystaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha deegaanka Labagardeele Ibraahim Cabdulaahi Owaadan oo la hadlay SBC ayaa baaq u diray dadka xoolo dhaqatada ah inay ammaanka ay ka shaqeeyaan, naqana ammaan lagu wada daaqo.
Social media iyo telefishinka caalamiga SBC iyo howlwadanada ee ugu horeeya Mawliid. Nimcadii Ilaahay subxaana watacaala di'iyey ayaa weli ballida inoo fadhida. Maanta taan u joognaa waxay tahay baahintii kabacdi la baahiyey balliga. Waxaa isugu soo guuray dad kumanaan qoys ah oo isaga kala yimid gobolada dalka. Runtii waan u tagnay saakay, waxaan la kulanay dad tiro badan ayaan la kulanay. Dadkaas waxay noo sheegeen gobollo kala duwan. Waxaan ka xusi karaa hadda Sool, Sanaag, Karkaar, Mudug qaybtiisa xeebta ee Garacad iyo Jariiban, Somali State waa ku jira isaga laftigiisu. Dad fara badan ayaa isugu yimid oo isku weji garanaya uun keliya, inta badan aan iswada garanayn. Muhiimadda aanu saaka ugu tagna marka waxay tahay in marka hore number one laga dhigo ammaanka, because ammaanku priority koowaad ayuu noo yahay. Waxa weeye mar haddii intaa la isugu yimaado, khaasatanka maamul ahaan waxaa naga saaran waajibaad dheeriya. Saa darteed ayaan dadka u tagnay kula dardaaranay inay ammaanka marka hore ilaashaan, isdhexgal sameeyaan. Taa ka bacdi in iyadana aanu ka u sheegno xeerarka deegaanka oo iyadana kow ay ka tahay ilaalinta bii'ada, lama in la ilaasho duurjoogta oo aan duurjoogta la layn, xeerarka halka ka jiray ka mid tahay. Sidoo kale aan dhirta la jarin baa ka mid a. Taasna inaan u sheegno intii dembi aysan ogeyn oo laga wacyigelin intay ku dhacaan hadhow lagu ciqaabi lahaa, inaan usii sheegno oo taas kasii dhaadhicinno. Sidoo kale dadweynaha deegaanka waxaanu farnay inay gacmo furan oo walaaltinimo kusoo dhoweeyaan dadka walaalahooda ee soo hayaamay ee runtii abaarta ay soo kicisay, nimcadaana soo aaday.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.